Iyadoo ay wakhti koobani ka hadhsan yihiin xilligii ay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland u asteeyeen in asxaabta qaranku u soo baxaan ololaha doorashada, ayaa haweenweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxa ay taageero xoogan u muujiyeen xisbiga Kulmiye munaasabad ay maanta ku qabteen Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taageerayaashii kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Beesha Haashima Bokor suldaan bay leedahay, suldaankeedii oo hagaya oon habari ka maqnayn oo oodihiisii wata ayaa xaflad soo dhowayna ku qabtay beerta Xariir. Ee hodanka ah.
Waddani waa kaanu ka nimidnay, wax allaale wax yaallaan ma jiraan. Adeerkay Nacnac oo sharaf iyo karaamo iyo cisi agtayda ka mudan oo raggii aanu Kulmiye ugu tagnay, raggii aanu ku hiranay, adeer maanta xisbigaad nagu ababisay, aad qalbiga iyo quluubta noogu beertay, horta ka tegi maynee taa ogow.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday qaar ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyagoo uga mahadnaqay taageerayaasha kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu leenahay Kulmiyay wax noo yaalaan, Kulmiyay wax noo yaalaan. Waxaan leenahay adeerayaashayda tegey caayi maayo, anigu xumaanna u geysan maayo, laakiin waxaan leeyahay adeerayaal, Kulmiyay wax noo yaalaan, Kulmiyaanu abi ood wadaagnaa, Muusaanu meel wada seexannaa, Muuse adhigayaga iyo geelayaga iyo xoolahayagu Muusay meel wada daaqaan. Waxaan leenahay Muusaanu nahay, Muuse, xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiyaanu nahay, xusbiga Kulmiye aanagu hagayaamina. Xaafadda Axmed Dhagaxna aniga Ambiya Ismaaciil Qardhaba nina igaga badin maayo, waa inoo tartaminta Waddani tagtay.
Waxaan idin leeyahay wakhti yar baa inoo hadhay, ummadduna waxa weeyaan dad baa ficili naga dhexeeya. Waxaan idiin sheegayaa oo aafad iyo dumarba maanta miidiyaha ka caddaynayaa in duluuc lagu soo labisto oo hoorarka la yimaado iyo in suudan la xidho midna ma aha. Waxa inoo hadhay wax bil ka yar, waxaa bishaa ka yar waxa ay maanta tiirsan yihiin inay bishaa wax ka yari 30 sano la mid tahay calashaan maanta hawsha taalla iyo dhibta taalla. Markaa nin rag iyo dumar waxaa laynooga baahan yahay, dhallinyaro iyo marwo iyo mudanaba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.